Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ku wehelinayaan mas'uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne, isuduwayaasha laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka, taliyaha qaybta ciidanka booliiska ayaa kormeer ballaadhan ku tegey deegaamada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh. Kormeerkaasoo qaatay muddo 3 cisho ah ayaa ujeedkiisu ahaa u kuurgalka xaaladaha kala duwan ee ku gadaaman deegaamada gobolka Daadmadheedh iyo isbarashada bulshada. Waxaana wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyuhu halkaa kusoo dhaweynayay bulshooyinka kala duwan ee deegaamadaasi, waxaanay soo bandhigayeen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaamadaasi.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee ka yimi gobolka Daadmadheedh ama degmada Daadmadheedh ee uu hogaaminayo barasaabka gobolka iyo maayarka iyo wasaaradaha fara badan ee heer gobol iyo heer degmaba leh.
Marka waxaynu leenahay beerihii innagana waxaynu doonaya inaynu hormarino oo iminka aynu dadkeennii kale beeraleyda aan ahayn in wax soo saarkii aynu kordhino, inaynu soo badino.
Barasaabka cusubna waxaan leenahay xilka Allah ku asturo, waa kuu ducaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Annaga waxaan nahay tuulada Dabagoryaale, waxaan lagu baalaynaa gobolka Daadmadheedh, waxaan ugu xignaa galbeed. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, magaaladaadii Dabagorayaale ood caawa joogto ku soo dhowow.
Kalsooni ayaanu idinku soo dhoweynaynaa wafdiinaa ballaadhan ee xaaladda nololeed ee haddii Rabbi xugmaayo bulshada reer Somaliland ee gobolka Daadmadheedh indhaindhaynaysa.
Degmada Harasheekh waa degmo ballaadhan, waa degmo aad u ballaadhan, waxyaabo fara badanna way naga dhiman yihiin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Saldhigga waa noo yahay oo dee ciidanka waa joogaa meel walba. Kolle cabatin iyo wax tabasha waa jirtaa, dalkeennoo dhan baanay ka wada jirtaa, haddana waa lasii yar kala daran yihi.
Mudane guddoomiye, halkan waxaa yaala dad aad u fara badan oo barakaca oo deegaankan wuxuu ahaan jiray deegaanka ugu xoolaha badan leh markii hore. Maadaama xoolihii ay yaraadeen ama xoolihii ay dad ka baxeenna, waxay noqdeen barakaca ugu ballaaran, ilaa 400 oo qoys oo barakaca halkan yaalla. Waan kusii tusi doonaa iminka.
Deegaanka Laan Mulaaxo waa deegaan ballaadhan. Bulshada deegaanka degani waxay u badan tahay wax xoolo dhaqato. Amnigeedu wuu wacan yahay, waa waddanku waa amni. Waxbarashada haddii aan ka warramo, mulcaamadaha iyo iskuulladuba waa noo furan yihiin.
Gudoomiye waxbarashada gobolka Daadmadheedh nala shaqeeyey in sanadka miisaaniyaddana lagu daro. Markaa guddoomiye, waxaan ku leenahay degmada Xaaji Saalax iyo gobolka Daadmadheedh ba iskuulka sekondariga degmada Xaaji Saalax waa magac buu ugu suntan yahay. Sharaftii sanadkii dhoweedna uu soo kordhiyey, dee waa la ogaa, Somaliland o dhan buu afraad ka galay.
Iskuulku sanadkii dhoweyd wuxuu galay kaalinta afraad Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa noo yimi kolley berigaa maayirku wuxuu nooma iman maayirku, laakiin maayir ku-xigeenka ayaa noo yimi. Waxaan madaxa u saara inuu geedhkii maayir ku-xigeenku noo sameeyo. Maanta maayirkii baa joogo, geedhkii waxa la wareegaya maayirkaa la wareegaya, deyntii kala wareegaya maayir ku-xigeenkaanu farray.
Waxyaabo fara badan wax la qabtayna way jiraan, wax fara badanna way qaydhiin. Taa waxaanu codsanaynaa horta in wax laga qabtaa.
Duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh Ismaaciil Cali Farlow iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha ka howlgala qaar ka mid ah laamaha dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa halkaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Annagu kulley wafdigayagan uu hogaaminayo badhasaabku, dee waxaanu u soconnaa xog ururin. Mas-uul dee mas-uuliyad cusub baa badhasaabka loo soo magacaabay. Waddankee walba uu joogay uu ka shaqaynayo uu wada garanayaa. Lama odhanayo sidii kuwii hore, tan maxaa la yidhaha tuuladan iyo halkan tuma ay nagu xigtay, halkan tan nagu xigta, isagaa nooga aqoon badanba. Laakiin xilkaa ku cusub, markaa xogta jirta inuu horta deegaanka soo wada maro waajib bay ahayd. Golaha deegaankana iyo siduwayaasha iyo wasaaraduna inay soo raacaanna waa iyaduna waxay ahayd dee waajibka labaad, ay xogta la ururiyaan oo wixii jira ay wada ogaadaan. Intii aanu joognay deegaanka meesha aanu haysanayna, deegaan fara badan fara badan baanu wax ka qabannay. Ay sabab tahay anigu 3 sanadood baanu joognay, golo deegaan baanu haynoo cusub. Magaalooyinkii ugu qadiimsanaa ee ugu waaweynaa ee Oodina ku soo xigay ayaanu ahayn golihii ku guulaystay inaanu xarumo caafimaad u samayno. Dabagoroyaale, Gudubi, Ceeg, meelaha la midkaa oo dhan waa magaalooyin kuwaas qadiimiga ahaa. 500 oo dowladood baa soo maray. Haddana waxaanu ahayn golihii deegaanka ku guulaystay inaanu xarumo caafimaad u samayno.
Meeshan maamul baa ka jira. Maamulka ka jira waxaa laga doonaya wixii waajibe baahiya ay magaaladan xaq u leedahay inay ka hadlaan. Deegaan badan baynu soo marnay, dadku wixii ay xaq u lahaayeen ama wixii ay tabayeen si fiican bay uga hadlayeen.
Waxna waa laga jawaabay, waxna weli waa wax dhiman oo u baahan in wax laga qabto, laakiin iyaga waajibaadkoodii baa wax badan ka qaldan yihin. Taana qorshe cusub baanu ka samaynoo dhammaan haydhmaanada iminka guddoomiyihii gobolkuna wuu maraya ee qorshaanu u samaynay, waa la soo xaraynayaa, bajetkii iyo qarashkii waa loo diyaariyey, degmada gudaheeda waa lagu qiimeynayaa wixii waajib. Waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo iyagu ay waajiba oo magaalada nadaafadeedii wax la mida, waxyaabaha wixii baahiye ka weyn iyaga culayskooda ka weyn dowladda hoose iyo gobolka xaq lagu leeyo waanu qaadanaynaa. Wixii ay bulshadu soo jeediso waana waajib, waana shaqadii aanu idmanayn, laakiin tay xaqa u lahaayeen ee ay qabanayeen baa dayacan.
Dadka marka la karaameeyo ee la diro amba la doorto karaamay leeyihin. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala roobka inoo shubo. Sababto ay tahay 3000 ee halkan joogay baanu fuuqsannaanu qaadanay codkoodii. Marka dee culimmadaanu la karaamana.
Waxaan rajaynayaa reer Dabagoryaale, Daad Madheedh oo dhan wuxuu soo eegayaa magaaladan la idhaha Dabagoryaale, waayo cid kasta waxay leedahay Dabagoryaale, Dabagoryaale, Dabagoryaale. War waxaan leeyahay Ilaahay baa marka hore baahida daboola. Qof mas-uulo idin yimina wax allaale wuxuu qaban karayaa ma jirto haddaanay deegaanku isagoo isku tashan.
Waxaan halkan wasaaradda beeruhu ay ka wadaa laba mashruuc oo mid la yidhahdo FFS iyo mid ay waddo hay'adda GIZ. Waxaa ka jira, mudane guddoomiye, halkan laba iskaashato oo ah iskaashatooyin soo saara khudaarta, kuwaasoo leh laba balli.
Halkan waxaa maanta aad nasiib u hesheen inuu idiin yimaado badhasaabkii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idiin magacaabay nin waayo araga oo ruugcadaaya oo ah nin shiraban oo la soo tijaabiyey oo wax badan ka beddeli doona baahiyaha bulshada ku nool gobolka Daadmadheedh.
Waxaanu nahay dadkii aad doorateen, aada codka siiseen magaaladan Gudubi. Waxaan baahidii ugu horreysay ee aanu waanu ka jawaabnay, waanu ka soo jawaabnay oo MCH baanu u sameynay.
Cabdiraxiin waa nin gobolka aqoon leh, waa nin badan ka soo shaqeeyey, waa nin reer Oodweynaa, in wax badan soo kordhin doono ayaan rajeynaya.
Wixii dambe ay naga filayseen inay wax idinka soo gaari doonaan markaan soo noqono, insha Allahu billahi tacaala, waan ku rajo weynahay.
Bahda caafimaadkana waa kuu heegan dhammaan, hadday tallaal tahay iyo hadday dawooyin tahay iyo hadday wax kasta tahay, xanaanadiina waa idinku diyaar, shaqaalihiina waa idin dhammaystiran yihiin, annaguna waan idin garab taaganay.
Ilaahay mahaddi, waxaa ii maamul cusub, nin yaroo dhallinyaro ah oo daacada. Waxaa noo suuro gashay maanta inaan dhuxul baad sheegaysaa aan laan laga jarin ayaa noo suuro gashay. Taas waxay caddaynaysaa maamulku markuu bidaysan yahay iyo bulshadiisu in wax walba qabsoomayaan, annaguna markaasaan wax qaban karraa.
Waxaa noo suuro gashay markaa inaanu ka howlgallo tiim aanu soo dirray oo halkan assessment idinku sameeyey oo qiimeeyey in dhaam weyn mar labaad magaalada loo sameeyo. Waxaan rajaynayaa sanadkan gudihiisa oo noo qorshaysan oo waxa weeye in dhaam weyn magaalada loo sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Runtii waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa dad dowladnimada jecel, waa dad midnimada iyo horumarka jecel.
Waxaan doonayaa inuu iclaamin lahaa uun inuu sharciyaddii gaadiidka oo dhammaystiran in maaragtay ay taallo gobolkii Daadmadheedh.
Kolley annaguna dee maadaama iminka maamulkii gobolka uu dhallinyaro u batay, waana la tuhmayaa, dawladduna waxba ma kala ahaa. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa kuwii ka soo dhalaala dadkoodana nafur u sameeya inaanu noqonno.
Ugu dambeyntiina badhasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa isaguna ugu dambeyntii halkaa kala hadlay bulshooyinkii sida digran u soo dhoweeyey, ugana mahad celiyey sida meeqaam kale ay ugu soo dhoweeyeen deegaanada iyo magaalooyinka kala duwan.
Waxaan iska mahad celinayaa soo dhoweyntaana soo dhoweysan waftiga aan hogaaminayey, anigoo afkooda ku hadlaya aad baan idinka mahad celinayaa. Intaa kadib haddaan u gudbo hadalka, runtii safarkaygan wuxuu daaranaayuun anigoo gobolka ku cusub oo mas-uuliyad cusub lay dhiibay, gobolka oo aan garanayey baahiyihiisa, haddana waxaa waajiba mas-uuliyadduna ku faraysaa inaad gobolka baahiyihiisii si dhaba ugu kuur gasho oo aad ka soo qaaddo afkooda baahiyuhu siday ugu kala mudan yihiin. Runtii safar 3 cashaa oo gobolkan ku soo maraynay oo maanta ay tahay maalintii u dambeysay, soona marnay deegaano fara badan iyo degmo badan degmooyinkii gobolka hoos imanayey oo aan dhammaan soo kormeernay, ayaa maanta nasiibku wuxuu marayaa inaanu maanta Cali Faarax joogno. Runtii baahiyihiinnii waa soo koobteen oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo odayaashii kale hadlayey ayaa soo gudbiyey. Runtii deegaankan waa deegaan ballaadhan, waa deegaan magaalo kortay oo dhisantay. Runtii waxay ku dhisantayna waa iskaashiga. Ummaddu waxay wax ku horumartaa waa iskaashiga.
Bulshada meeshaa degana hadday ujeedo soo jeesato war horumarka ay Israa wax qabsada, wax way qabsan karayaan. Runtiina haddii waxqabadka dowladdu iyo ka shacabku isla jaan qaado, wuu muuqdaa waxa wax la qabanaya. Runtii intii aan deegaanadii aan soo maraynay, deegaankii labaad ee runtii ku suntanaa inay wax wada qabsiga iyo contributionka ayaa ka laba tihiin. Degmada Xaaji Saalax baa wanka idin gashay, idinkuna tuugii baa gasheen. Waxay tusaysaa contributionka iyo noloshu inay tahay mid aan laga maarmayn dowlad iyo shacab inay iska kaashadaan.
Layla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.